Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharax Siciid Saleebaan Mire oo ka sharaxan xisbiga Wadani golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ayaa safar ugu kuurgelayo xaalada nololeed ee dad iyo dunyo kusoo maray deegaanada Wadaamago, Cara Balanbal, Riiga, Kaartada, Qorlugud iyo Coodanle, kuwaas oo ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle. Dadweynaha deegaanadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax Siciid Saleebaan Mire iyo xubnaha la socda oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Buuhoodle. Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo culimada deegaanadan ayaa tilmaamay in musharaxa aanay la simayn musharaxiinta kale, maadaama uu xilliga adag la dareen noqday dadkiisa, islamarkaana ay soo gaadhay waxqabadkii u horreeyey ee biyaha ugu soo diray deegaanadan.
Anigoo ku hadlaya afka waftiga uu hogaaminayo musharax Siciid Saleebaan Mire iyo musharaxiinta kale ee la socota, anigoo ku hadlaya afkoodii, waan uga mahad celinayaa degmada Qorulugu soo dhoweynta fiican iyo sida ay noo soo dhoweysay, dhulka ay nagaga qalbiga furan iyo caleemaha qoyan. Dhammaantoodba waxaynu u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo, iyo dhammaantoodba guusha ay higsanayaan iyo hadafka aynu la doonayno Ilaahay inuu ku soo saaraa baynu Ilaahay uga baryayna.
Maanta waxaanu hayn sahan baanu ahayn, marka lasoo gaabiya sahan baanu ahayn, sahankaasoo ah bal wixii dadku qabana soo indha indheeya, abaar iyo dhib waxay qabaan.
Saleebaan Mire wuu barakaysan yahay, isagiyo howlwadaana la socdaaba, waayo waxa weeyaan maanta oo xilliga adagaynu ku jiraa howlgalka iyo tadawirka uu sameeyey dee waynu ognahay. Waxa booyada laysa soo daba dhigay innagoo liidana, Ilaahay baa deeqdan keenay. Siciid iyo howlwadeennadiisuna waa u sabab.
Xildhibaan qaran weeye, waa xildhibaan Somaliland. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu ninku maalin buu hiil leeyahay, aynu maalintuu diin xaniga doonayo waa cod. Aynu haddaynu xulay oo iska soo dooranay, aynu codkana siino oo ugu dar.
Dadweynihiisa iyo qaryadiisa iyo magaaladiisana uu ka doonay waa naga helayaa, Ilaahayna xilkaa ha ku guuleeyo.
Qodobka ballaaran ee biyaha leh ee insha Allah waxa weeye qaybina noo timi, horena noogu timi, qaybina la socotay. Marka waxaan leenahay insha Allah waanu ku dooranaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan.
Iyo wafdi waanu idin soo dhaweynayna, ama furan baan idinku soo dhawaynaynaa, hiil iyo hoo baan idinla diyaarnahay.
Soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, waa idin dooranaynaa. Waxaanahay deegaankaagii, degmadaadii Qorilugud ku soo dhawow.
Waa xildhibaankii koowaad isagoo aan sooba shaacbixin soo bixiyey waxtarka biyaha dadka abaartu wado oo siiyey. Inuu abaartaa ugu soo halgamay ee uga naxay dadkiisa uga dhiidhiyeyna waa hawlayaan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Calaamadda qofka lagu garto, qofka wanaagsan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka xaaladdu adkaato qofka dhiirada ee ku dhaca inuu dadkiisii dhex tago ee dareenkeeda la wadaago, waa calaamadaha qofka wanaagsan lagu garto. Rag badan oo sharaxan oo xildhibaanaa oo ku dhici waaya haddeeto inay idinla wadaagaan abaartan iyo dareenkiina inay idinla qaybsadaan oo sugaya hawasha markay daado. Arday kuwaas cida waxba loola qaybin maayo.
Waxaanu ka rajaynaynaa inaynu ahaano arrintii ay ku faa'iideen, weligan waa faa'iidi jireeye, waa ku guulaysan jireeye, inaynu tii oo kale inay noqoto.
Siciid Saleebaan Mire iyo wafdigiisa tan way noo sheegeen, waa noo yimi, waana ku rakaadanay.
Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa xildhibaanta ilaa baa wax la qabanaya, wax kasta oo uu soo la soo qaadana Ilaahay weynaa waaxidka waa u fudud, Ilaahayna waa u fududaynaya. Haddaanu reerkan nahay Qabri Huluul yaanu ku abtis, waxaanu go'aan ku gaadhnay taagtayo inaan waxba ninkaa kala
Siciid Saleebaan Mire waa ku soo dhawaynaynaa, anigoo magacayga iyo magaca deegaanka ku hadlayo si sharaf leh oo wanaagsan 100% waa ku soo dhaweynaa. Ku soo dhaweynaanu ku leeyahay magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii. Muuqda uu ku suntan yahay, waxqabad baa ka muuqda uu ku suntan yahay, waxqabadkaa uu waxqabanayaanu ku dooranaynaa.
Saldhigga waxaan u malaynayaa halka ugu hoosaysa dee nin socoto ah oo kula kulmay inta uu qaban kara inagoo garan karnaa. Haddana waxay ahayd maalintii koowaad dee saldhigga iyo degmadaba ciidan loo helay, ciidan biliis loo helay. Ogahay kartida waxaan qabaa maanta haddaynu Siciid dooranno, aynu golaha uu sharaxan yahay baarlamanka aynu geyno, inuu ina tari doono intii aynu ka weynay intii hore o dhan inayna oo la yidhaahdo Muxiyadiin Ibraahim Umar. Wuxuu Muxiyadiin ka sharaxan yahay golaha deegaanka ee Burco ayuu ka sharaxan yahay. Dadkii deegaanka aynu imika joogno u dhashay Burco waxay isla qaadatay in Muxiyadiin Ibraahim Umar loo doorto oo uu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka Burco.
Musharax Siciid Saleebaan Mire ayaa ka waramay socdaalkan, waxaanuu ka codsaday dadweynaha inay Alle baryaan si kaliishan uuga soo jabiyo.
Iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle sida wanaagsan ee quruxda badan, sharafta iyo karaamada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Haddaan idinka warramo socdaalkaygan, sidii cuqaashay sheegeen odayaashuna, socdaalkaygani waxaa weeye socdaal xog raadisa oo aanu doonayno inaannu ka ogaanno
Deegaankana ka soo jeedo inaanu ka ogaano dhibaatada abaarta iyo xaaladaha dad iyo dunyaba. Markaa socodkaygu wuxuu ka ekaa oo keliya, ujeeddo kale muu lahayn. Waxau ahaa inaanu dadka dareenka la qaybsanno, inaanu duruufta la qaybsanno, inaanu la dareenno.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.